Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a shirkii Nairobi uga socday Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo haatan soo gebagaboobay. Shirkaas oo socday 4-tii bisha ilaa 5-tii bisha Oktoobar. Bal haddaba muxuu ku soo gebagaboobay shirkaas? Qodobkaas iyo qodobo kaleba waynu soo qaadan doonaa barnaamijkana. Share garee, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin, like tana saar, aragtida commentiga kaga hadal. Somaliland waxaan u filaya inay maamul goboleed ka mida Soomaaliya ay noqotay sida ay u muuqato. Waayahay, hore aynu ugu soconna barnaamijkeenna. Marka hore, shirkan u socda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland muxuu yahay? Shirka qodobada ka soo baxay waxa ay mugdi gelinayaan aqoonsigii in badan loogu jiray dadaalka ee Somaliland dal iyo dibadba. Waxay rajago ku yihiin dadkii in badan Somaliland dhaqaalaha iyo nafta iyo maalka iyo taageerada iyo cududa iyo ciidanba kaga baxay. Maanta waxaa lala shiray Soomaaliya qayb ka mida, markaasaa lagala heshiiyey dhulkii Somaliland qayb ka mida Soomaaliya. Maanta Somaliland ma waxay noqotay maamul goboleed ka mid ah? Nairobi sidaa ogtihiin waxaa ku shiray shir madax ka kala socota maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Somaliland waxaa ka qayb galay wasiiro iyo wakiilo iyo safiiro iyo saraakiil ciidan. Waxaa lagaga wada hadlay si toosa naylooguma soo bandhigin, balse sawiraa naylaga dhargiyey arrinkaas. Sida ay warqadan iminka ku soo baxday, waxaa jira iskaashi arrimaha ammaanka. Iskaashiga arrimaha ammaanka ee Somaliland iyo Puntland ka dhexayn karaa muxuu yahay? Waxa weeye gobolka Sanaag barigiisa iyo Sool bari in sidii, ma garanaysaa, nabadgelyadooda la ysaga kaashan lahaa. Marka hore horta waxa weeye Soomaaliya nabadgelyo aanu iska kaashanaynaa ma jirto, sababto tahay halka ay ka taagan yihiin waad ogti. Puntland haddii meel gooniya laga dhigayo, Puntland waa meel Soomaaliya ka mid ah. Shalay toole waxaad ogeydeen, maxay ahayd, Jubbaland baad ogeydeen. Jubbaland maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa ka la shiraya, waa ka Sheekh Madoobe la fadhiya. Puntlandna berriba waa heshiinaya. Puntland waxa ay doonayso iyo waxa Xasan Sheekh Maxamuud doonayaana waa isku mid weey. Haddaba waxa weeye Puntland maanta Somaliland bar bay haysataa oo hadda ciidamo rasmiya ka qoraysaa, xeryo tababara ka furtay, Baran baa ka mida, Ceel bu waa ogeydeen. Waxaa jirta Dhahar oo kale in ay iyadu joogto oo haysato oo weliba ku dagaalamayso. Somalilandna maanta waxay ugu hambalyeynayaan, wedinka warqadda halka ku arkaya, waxay ku bogaadinayaan horumarka iyo sida ay argagixisada ula dagaalamay iyo bulbalaa. Wax aan Somaliland khuseyn waxa weeye ayaan anigu u arkaa. Somalilandna maanta waxay rajago ku tahay shirkaasi. Maanta wuxuu rajago ku yahay dadkii dibadda iyo dalkaba dadaalka dheer uga jiray sidii ay Somaliland u noqon lahayd dowlad caalamiya amaba aqoonsi u heli lahayd. Waayahay, haddaba intaa marka aynu kaga nimaadno Puntland, Soomaaliya waxay og tihiin in ay dadaal dheer ugu jirto sidii ay Somaliland xaafad xaafad uga dhigi lahayd oo qabiil qabiil uga dhigi lahayd oo ay gacmaha kula jirto. Haddaba Puntland miyaanay Soomaaliya ka mid ahayn? Shirka Somaliland iyo Puntland maanta qadardhaca ku ah Somaliland ee mugdiga gelinaya taariikhdeennii wacnayd ee la leeyahay Puntland ayaynu Baran iyo siinaynaa, waa u ogolahay de weeye. Sababtu tahay xeerka dastuurka qaranka Somaliland qodobkiisa labaad muxuu dhigayaa? Dalka iyo badda, waxa weeye xuduud dhuleedka iyo xuduudda badda ayuu sheegaya, soo maaha? Inaan cidna lagagala gorgortami karin. Sababta maanta iyadoo Puntland ay haysato degmooyinkii Somaliland oo ka taliso oo ay qabaa'ilaysay oo shalay toole Laascaanood waxa ay ka samaysay aynu ognahay. Laascaanood maanta halka ay taagan tahay Puntland baa geysay. Been marka aynaa isu sheegin. Maanta xukuumadda Somaliland ka talisaa haddiiba ay maanta waraaqo iyo Nairobi ugu tagtay oo lasoo saxeexaystay oo maxaa sheegayay arrimo aan loo fadhiyin iminka, arrimo ganacsi, arrimo waxaasoo dhammi waxay mugdi ku ridayaan Somaliland iyo rajadii ay maanta lahayd. Waxaanan u arkaa ilduuf siyaasadeed oo maanta Somaliland soo wajahay. Waxaana leeyahay xisbiga Waddani ee maanta ka taliya xukuumadda Somaliland, niman yahow, horta Waynu isognahay, laakiin annagu indho shisheeyaanu samaysanay oo waxa weeye Somaliland in cadow dibadeed laga difaaco ayaynu diyaar u ahayn, waynu isku ogey. Haddiiba cadowgii dabadeed idinku aad soo hogaamiseen oo dalkii kala heshiinaysaan, dee inagu kala kaxeeya meesha. Waxaa jirta maanta waxaa shaqaale u tihiin ummadda Somaliland ee gooni isutaagga iyadu ku dhawaaqday, ee masiirkoodii iyo sharaftoodii kala soo noqotay Soomaaliya, oo aada ogtihiin maanta cadownimada ay inoo hayso. Waxaa gacanta laydinka geliyey dadka reer Somaliland ee qadiyadooda intay u dagaalameen gooni isu taagay, maantana horumarka iyo rajada wanaagsan qaba ayaa gacanta midigta laydinka saaray. Maanta markaa Siciid Cabdulaahi Deni kala heshiiseen dalkii barh ka mida, muxuu Siciid Cabdilaahi Deni Soomaaliya ka yahay? Bal hadda taa idinkaan idiin deynayaa, ii soo sheergaray. Haddii aad fikirkiina ku soo cabirtaan, bal halkan kusoo qora. Siciid Cabdilaahi Deni waxa Xasan Sheekh Maxamuud doonaya miyaanu doonayn? Miyaanu madaxweynaha Soomaaliya hadda u taagnayn oo u tartamayn? Siday ku dhacday arrimaha Somaliland lagala heshiinayo ee xuduuddii dhulka iyo kuwii badeedba ay iyada oo Puntland gacan ku haysta oo weliba qaab siyaasadeed iyo qaab dagaal iyo qaab qabaa'ilba ku soo gashay, oo maanta Somaliland burburka ku yimi iyadu ay ka dambeysay, sidee baa loogala heshiiyey? Bal hadda aniga taas iga qanciya. Waxaanu leenahay xukuumadda maanta joogta waxaa nagu tiraaha waxaanu soo kordhinaynaa gooni istaaggii Somaliland, waa rumaynaynaa oo waxa weeye way muuqan doontaa maalin maalmaha ka mida inagoo calankeennu si caalamiya meel walba uga taagan yahay. Laakiin maanta annaga Soomaaliya dib ula heshiiseen, dee sidaan u arka anigu waa sidaa, Soomaaliya ayaa dib ula heshiiseen. Sababtu tahay ninka Soomaaliya calankeeda sitee aad Nairobi kula shirayso, arrimahaad kala heshiisay waa laysla garanayaa, waynu garanaynaa. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa, xukuumadda maanta joogta xagga wasiirada iyo wakaaladaha iyo agaasimayaasha iyo siyaasad ahaan aad iyo aad bay uga liidataa. Haddii aan iminka wax laga bedelinna, siyaasiyiin aqoon u leh arrimaha sharciga iyo arrimaha diblomaasiga iyo arrimaha dibadda iyo kuwa gudahaba, haddii aan nin waliba shaqada uu khabiirka ku yahay loo magacaabin, anigu waxaan u arkaa Somaliland sidan hadday kusii socoto in aanay maanta noqonayn Somaliland. Maxaa caddayn ku ah? Maanta waxaad ogtihiin waa dhowr iyo 30 wasaaradood, soo maaha? Bal wasiirka keliya, wasiir waliba horta sawir buu nala wadaagaa meel kastoo uu tago, wax kastoo shir kastoo u galo, wax kastoo ay qabtaa, sawir baa nalala wadaagaya. Waftiyadan imanaya wax warbixina lagama bixiyo. Waxaa u dambeeyey airportkii oo lagu wareejiyey qolo Soomaaliya ka timina, lagu yiri Dubay bay ka timi. Waxa weeye niman hadda ka socda oo shirkad Maraykan ka socotaa, Maraykan ayaa wasiirka arrimaha, wasiirka duulistii hawadu la shiray, sawir bay soo wada galeen, wax warbixina kama bixin. 70 milyan oo dollar baa airportka Cigaal International lagu samaynayaa baana lagu yidhi. Waxaanu ogaanay nimankan inay 2018-kii Soomaaliya yimaadeen, Soomaaliya inay ka howlgeli jireen oo ay Maraykan shirkad ka socoto tahay oo laga soo asaasay, iyada oo si caalamiya dhulal badan uga shaqaysa. Haddaba waxa weeye nabadgelyo Maraykan bay ka shaqaysaa, airportada waxa ka dhoofaya, waxa soo degaya, arrimo noocaasa ayay ka shaqaysaa. Waxaan filayaa waa CIA da Maraykanka u qayb ka mid a, sababtu tahay waa security airportada una. 70 milyan baa lagaga kireeyey oo waxa weeye maalgashiya. Horta aynu maalgashana ee arrinkeenii hawada iyo isticmaalka xaguu ku dambeeyey? Awoodda aynu leenahay maxay tahay? Waxaaba maanta lagu yidhi fiisa lagaa qaadaya qofkaagii baasboorka ajanabi sitay oo ay ku duugan yihiin arrimo badan halkaa wafdiyada ku imanaya ka mid yihiin. Niman yahow, maanta waxaan u filayaa in Soomaaliya heshiis lala galay. Barnaamijkanna cidi kama murmi karto, sababtu tahay waaqic caddaan oo aan hortaada soo dhigay weeyaan ee wixii aad kaga falcelinaysaa aday ku taalla. Somaliland waa la wada taageersanaya, waanaynu wada nahay, laakiin haddana waxa weeye siyaasaddu waa wax innaga naylooga shaqeeyo oo dad aynu dirsanay. Dadkii aynu dirsanay haddii ayna khiyaameynayaan waa iska qabanaynaa. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.